Xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ah Golaha Shacabka ee Soomaaliya, deegaan doorasho ahaana ka soo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, ayaa maanta waxa uu soo gaaray degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Garoonka diyaaradaha ee degmada Guriceel waxaa kusoo dhoweeyey Ugaas Xasan, Ugaas Maxamed, Ugaas Nuur, xildhibaana ka tirsan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, maamulka degmada Guriceel, odayaal dhaqameed, bahda isboortiska ee degmada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Guriceel. Boqolaal qof oo ku sugan garoonka diyaaradaha degmada Guriceel ayaa waxay ku dhawaaqayeen erayo ay ku muujinayaan siday ugu heelan yihiin soo dhoweynta Xildhibaan Mahad Salaad oo ka tirsan Golaha Shacabka ah ee Soomaaliya.
Gibil cad iyo gibil madow, gaala iyo islaan, Mahadow allo way ku garab socdaan, waxaad goysaba allo way garwaaqsadeen.
Soo dhoweynta garoonka kadib ayaa waxaa loo soo gelbiyey gudaha degmada Guriceel, gaar ahaan hoolka guriga Ugaas Xasan, Ugaas Maxamed, Ugaas Nuur, halkaas oo xaflad soo dhoweyn ah lagu sameeyey. Waxaana ka hadlay ugu horeyn guddoomiye ku-xigeenka degmada Guriceel, Bashiir Cabdiraxmaan Sheekeeye. Waxa uuna sheegay inay soo dhoweynayaan Xildhibaan Mahad Salaad oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya.
Waxaan halkan ku soo dhowaynaynaa xildhibaanka dowladda federaalka Soomaaliya ka socda oo maanta soo gaaray degmada Guriceel si uu uga qayb galo baaqii ugaaska beesha oo uu u jeediyey in halkan maaragtay uu ka qabsoomo. Waxaan leenahay, xildhibaana, ku soo dhowow degmada Guriceel, ku soo dhowow meeshii lagaa doortay. Waxaan leenahay bulshadii soo dhoweysane aad ayaan inkaga mahad celinaynaa soo dhoweyntii quruxda badan ee aad muujiseen. Waxaan leenahay maaragtay runtii aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Xildhibaana, waxaan leenahay soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow. Waxaad ku soo dhowaataa bulshadii degmada Guriceel oo u diyaarsan soo dhoweyntaada. Waxaan ku soo dhowow bulshadii Guriceel oo u diyaarsan soo dhoweyntaada.
Mas-uulkii ugu horreeyey oo deegaanka yimaado. Waxaan ku celcelinaynaa mas-uul xildhibaan, soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow, qalbi furan ku soo dhowow, ku soo dhowow deegaankii aad ku soo jeeday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaasaan ku soo gaabinaya.
Xildhibaanka maanta maalin aad u sharaf badan oo lagu soo dhoweeyey weeye. Waxaan ku soo dhoweynay degmada Guriceel ee hoolkii Ugaas Xasan, Ugaas Maxamed. Waxaan leenahay, xildhibaan, soo dhowaaw. Waxaa ku soo dhoweeyey dowlad goboleedka Galmudug iyo shacabkoodii. Aad iyo aad waan ugu mahad celinaynaa sida xinaanka leh oo ay kuu soo dhoweeyeen. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowaaw, xildhibaane. Waxaan leenahay gogashii ugaasku iclaamiyey halka shaqsi ee ku guulaystay mas-uuliyad ahaan.
Xildhibaane, soo dhowow. Ninkii ku guulaystayaa tahay baaqi ugaaska. Intaana waa intaad ka dhalatay, way ku soo dhoweeyeen, waa ku soo wada dhoweynay. Dalkaa iyo dadkaagii ku soo dhowow. Intaa ka bacdi, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhinaca kale, Xildhibaan Sayid Xaashi oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug oo ka qayb qaatay soo dhoweynta xildhibaanka ayaa waxa uu sheegay in 4 sano kadib uu maantay ku soo dhoweynayo degmada Guriceel Xildhibaan Mahad Salaad.
4 sano iyo bilo ka hor ayaa deegaanka kugu dambaysay. Maalin farxadeed ma ahayn, laakiin maanta farxad iyo raynrayn aan kugu soo dhowaynaynaa. Soo dhowaaw, dibooshiin guud iyo mid gaar ahaaneed ba ku soo dhowaaw. Aad iyo aadaan u mahadsan tahay.
Dhinaca kale, Xildhibaan Mahad Salaad oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay ujeeddada uu u yimid degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Waxa uuna sheegay in uu ka kooban yahay socdaalkiisa saddex qodob.
Safarkayga aniga saddex qodob ayuu salka ku hayaa. Kan koowaad wuxuu yahay dib u heshiisiin guud iyo mid gaar ahaaneed. Mid guud oo reer Galmuduga oo maamulkooda iyo waxa ka dhiman iyo dadka reer Galmudug sidii loo tabantaabi lahaa, wax la isku duwi lahaa ah, dib heshiisiinna lagu samay lahaa, iyo mid gaar ahaaneed oo aniga iyo culummada. Waxaan rajaynaynaa insha Allah dib heshiisiintaas furaheedii ayraboorku ka soo bilowday, hadda hoolkow maraa, inta kalena waa sii dhammaystiraynaa. Ilahay nugu guuleey. Qodobka labaadna wuxuu yahay gogol xaarid iyo tabantaabin gogashii Ugaas Xasan, Ugaas Maxamed, Ugaas Nuur oo ku baaqay ee ahayd in shir lagu qabto meeshaan oo beesha xildhibaanada aanu nahay ee golayaasha baarlamaanka aan ku matalno isku yimaadaan.
Inaan soo ajiibay oo horudhac aan u ahay, wafdiyo kalena iga dambeeyaan oo imaan doonaan insha Allah haddii Allah awoodda la ogolaado. Qodobka saddexaadna wuxuu yahay deegaanadan Galmudug oo golaha shacabka aan ku matalayo mashaariic laga fuliyo tuulooyin hoos yimaada degmooyinka ciddaanu ay degan tahay ee Gurceel, Balanballe iyo Dhuusamareeb, sidii aan u furi lahaa oo ayadana bulshada reer Galmudug ee deegaankan joogta ayadana aan ula qaybsan lahaa wixii qabsoomay muddadii xildhibaanka aan u ahaa. Waa idla joogi doonaa insha Allahu maalmahan haddii Allah awoodda la ogolaado. Kulamo badan ayaa jiri doona oo maamulka iyo madaxda Galmudug aan isku arki doono. Dhammaan qaybaha bulshada waa arki doonaa sidoo kale. Ayaantan waa idla joogaa wakhtiga oo kulul daraaddiis.
Ugaas Xasan Ugaas Maxamed Ugaas Nuur oo soo xidhay xafladda soo dhoweynta ayaa waxa uu sheegay in uu yahay mas-uulkii ugu horreeyey kaas oo ka soo jawaaba baaqii horay uu ugu iclaamiyey shirweyne beelaha uu ugaasku yahay.
Xafladdii iyo gogoldhiggii beesha aan ka boqorkooda ahay aan ugu yeeray oo gogashii aan fidiyey, sida maanta xildhibaanku u soo bilowday inay ay isdaba joog noqon doonto, intaasna waa rajay doonnaa. Waa Ilaahay mahaddi. Xildhibaankana bayaxaw awalba waa ahya, bayaxaw Allaha ka dhigo. Kii maanta soo bilaaba kow asagaa soo bilaabay,